Kelmadda qacda anaaba ku raaxaysanaya, soo qora. Waaba ku raaxaysanaya.
Qof kasta wuxuu soo qabsada.
Qacda markuu qof soo qoro, markuu mid soo qoro, 200 baa waxay soo qoraya Yaasiin baa sababay.
Af sababay soo qora.
Sababay sababay.
Team Yaasiin.
Saa iskugu dhex walaaqmaydo. Ha.
Midbaa wuxuu soo qoray hiil sabaayad. Waree commenti haddaysan TikTok joogin, wallaahi bilaahi talaahi laba waa hadleed inay siiyeen.
Bahashii another level bayba ka dhigeen. Waxay dhaheen habeen dhaweyd baan keliya anoo joogin.
Reekoonti waa imtixaan ay dhashay weye. Midda kale, meesha aa carabka ku badbadiso ay u bataanba waa furuuq ya reekoonti dadkayga jahwareeriyay soo mogid.
Waxaan ku qoslay commentileyda. Midda wuxuu yidhi hiil harti weli ma dhammaan. Nacala warka alaa waxaan bal waxa kan waxaan meesha maba yaalaane, maxaa waxaan keenay ya comment ku dhiglayaasha dan lagama galo. Marka waxa weeye sida ay British sheegtay.
Yaasiinow, inaad qofka ku xiga aad u kacaysid waxaa waaye Jabra oo wiil adeer u tahay oo nin dhalinyaro ah. Ma aqaaniyo ma qurbuhu xabad maalin waraysi baa laga qaaday moogta. Maamiyaan jeclaa kuwi maami yaa.
Muxuu jeclaa?
Wax jacayl iyo xiriir ma leedahay baa la yidhi asagoo la wareysanaya moogta. Haa, ma noo sheegi kartaa? Haa buu yidhi, waa inii sheegaa, maamiyaa la yidhahdaa.
Bal Jabro jacaylka ka war.
Horta Yaasiinow, horta aniga mataqaanaa wax
Maami ma qof TikTok caan ka baa?
Mustalifo, mustalifo, horta waxba waxbay dhaamaa, ma ogtahay? War aniga garoobaan la imaaday, waxbaan keensaday, waa hadal ragnimo, ma ogtahay?
Nabiga u duceeyey, haye.
Axmed Fadcado waa maqlaysaa, bal nin meeshan 40-ku kusoo dhow yahay. Habeen iyo maalin istoobaya, wallahi anaa ku dhaam, wallahi iyo billahi tala in adeero.
War boqorkii waa hoos ugu jeeda Axmed Geelle. Boqor, waa ku salaamay saaxiib, soo dhowow legend.
Ha.
Ama garoob la imo ama gabar la imo, naag waa un naag.
Un keendhe.
Wax un keenaa. Switzerland uu joogaa, lacaguu haystaa ninkaas, dhalinyarta waa bidaarta leh, cuddiidiisa mala maanta aawe. Lix mar oo beerta, lix mar, lix mar waa ka muuqataa, timaha fiir waa kala durqeen.
Khaalid oo khaliijka kusoo sugdaa inaad mid kuwii yararka ahaa ee ilmaadeeradan ahaa ee carabta jooga mid kugu soo meerinaya.
Khaalid, Khaalid ha ku degdeganina. Khaalid anaa idinka war xogaarsan. Khaalid ma inaanu noloshiisa public ka dhigin mise waa madaxa olimiga weye saaxiib. Ninkan maalin walba duwaansho cusub bay baraa, wallaahi bilaahi aabaha olimiyada weye. Olimiga wax isku dhamaystay ma garata?
Maalin kasta mid cusub.
War hadda 2 bil Soomaaliya isugama maqnayn.
Beentiis waa beentiis. Hawsha ku wataa ruufyaan waa.
Aad badan anuu ku wareera wax.
Uu gashtay dee suldaan ugaas ma fahmaysid baastar waa soo xir caadi wada.
Ha. Inaad laakiin wax see isugu wadaa, anuu hal xabaan haddaan xabad isfahanno xabadaasaan hayaa.
Yaasiinow, logic baa u eegana saaxiibkay.
Laba iyo waan ku wareeraaba anigu.
Yaasiinow, inaga baan nahay, moogtahay?
Ha.
Aniga hadda nin dhalinyaraa baa ahay, Yurub baa joognaa, waa shaqaysanaa, waxa weeye 10 sano Yurub joognaa. Ma aaminaysaa nin dhalinyaro ah oo harti ah oo da'da 20 dhaafay baa 10 sano Yurub iska abulo ku ah? Caqliga bini'aadamka qof aqbalayaa ma jiro wallah. Marka Yaasiin, waxaa bal idinku qaacidada dib u raaca, dhaqanka wax qiimeeya idinku.
Haddeertan waxaad leedahay Khaalid marka u yar tahay afar iyo saddex iyo.
Horta Yaasiinow,
Ha.
Soomaalida hore waxa ugu mahmaada hadal intuu uurkaaga ku jiro ammaan yahay. Xilahaaga ama gabadha haasaabuhu inuu socdo, horta xilaba xiluhu de waaba ceeb iyo karaamo darra. Guriga aan kusoo koray nin xilihiisa public dhex keenaya inaadeer waxay ka tahay wax dee aan la aqbali karin. Haasaawahaaba aniga haddana aanan badamiirkaygu isiinayn gabadha aan la haasaawaya ee aan wada socono jacaylkayga inaan media iyo public xataa Snapchat aan sawir la soo galo ama ceeb baan u arkaniyo. Wallaahi ah in sawiradeeda iyo muuqaalkeeda iyo codkeeda la maqlay iska daaye, raalli xataa kama noqdo intay daaqad soo qabsato sida kuwa dhagoolada la yidhahdo maarta.
Inay halkaas saarnaato.
Adeer, anu maalmo dhexaasan xoogaa intaan xiriir media iyo maaqaan bal xataa lugihii anoo kaamarada dul taagan sarkan anu lugaha lagu aadi ooy lugaha lagu aadi war hayaa.
Fiir, waxay soo qorayaan dhagahadal free Yaasin waa walaa halka xagee ilaa nin commentiga naga qabta. Ilaahay Commentigu shayaadiinta xataa jimankaa sheegaysa comment qoray.
Ya.
Reer commenti sheeko walba aan saarno meel bay inoo celinayaan, laakiin meel adayg iyo waxa weeye xiniyo waa kaga gudbaynaa, ma garata? Waxay rabaan inaan falanqo galno.
Taantu Doontaba yaa
Falanqada u socotaan ma gelayno, anugu wereerinaynayo, annaga idin wereerinayna wallah.
Ah, laakiin ku dagaba miidiyaha gabdho sharaf leh, dhaqan leh, diin leh, asturan oo xishoodana waa ku jiraan.
Maasha Allah.
Niyow, qofku walba waa isfahamkiisa iyo qof kasta isu fahmaan, laakiin Ilaahay baa idilaye iyadoo aan ogahay gabdho badan oo wanaagsan inay ku jiraan. Niyow, anugu waxaygu inay ii qarsoon yihiin baan jeclay. Marka Ilaahay
Maasha Allah. Saasaa fiican wallah.
Ya.
Wallahi saasaa fiican saaxiib, waxaaga inoo lumi laga dhig.
Maxaa kaa qabsaday jacaylkii babliga?
Ya.
Jacaylkii babliga qisooyin noocyaa kaa soo maray?
Lugaha soo yiri lugaha.
Waa badan yihiin, waa badan yihiin.
Horta gabadhaas shi gabar qurux badan, dadnimo leh, diin leh, asturan, every week xaramka joogta.
Maasha Allah.
Ama bisha haddayna mar imaan mar timaada weeye. Haddii maanta gabar miidiyaha joogta dee mid aan ishaaranayo iyada ma ishaaraya, cidna ma dhalisho, cidna ma ishaarto, waana gabar walaasha. Yani xiriirku waa wax jira, laakiin mararka qaarkood xiriirku hadduu dhammaado dadku waxay wadaagaan wax xiriirka ka wanaagsan, taasuna waa walaalnimada. Marka waa gabar walaasheeya, waa ixtiraam.
Commentiga inaad ma filter ka qaadi. Commentiga waxaa tagtaa update-ka cusub, commentiyo badan baan la qori karin. Meesha waxaa tagtaa setting tag, filter ka qaad.
Waxaa yidhahdaa setting
Comment setting tag, comment setting meesha ku qoran tahay, then meesha filter ku qoran tahay waxaa ka qaadaa tigta.
Okay, qolka waxaan ugu qori karo web saasa.
Maxaan ka qaadan adeer filterka on baan
Comment setting, what setting mar comment setting ma aragtaa meel ku qoran tahay?
Khaalid Ciladay haystaan comment dhan.
Okay, comment. Hadda ka war, hadda marka.
Qol aan comment ka qori karaa ma jiro.
Sug, hadda aan fiiriyaa.
Hadda ka war.
Weli waaya.
Haddana. Hadda waa dhashay.
Waa weli. Tigta ma ka qaada filterka comment filter baa haddana kusoo baxaysa, meel filter ku qoran tahay maaragta oo comment setting markaa ku dhufatid.
Comment filter markaan ku dhufto on buu yahay dee.
Off ka dhig, tigta ka qaad.
Ah, haddana.
Sugaan fiiriya. Haa, hadda okay, waa okay, soo qorna.
Yaan ogaanayna waxaan ka soo galnaa anagu. Anuma fahanti.
Hadda ma noo taataabatid niyo waxyaalihii kugu cajiibsanaya kaa soo maray?
Dee maxaa wuxuu ayaamay ahaayeen wax la taataabto ma lahayn.
Waa ruufyaan wallahi oo billahi wa taala waa ruufyaan.
Wax la taataabto ma lahayn. Gabar la ishaarto iyo mid far lagu fiiqo tii ugu wanaagsaneyd weeye.
Kala tagaya.
Yana kugu sheego.
Waxa adduunyada inay joogto.
Ya.
Ya.
Arrintaas hadda ma lagu kala tegay mise jacayladaas weli waa jiraan?
Khaalidow, hadda ma waxaa rabtaa inaan falanqo gelino gabadha dhalinyarta Yaasiin ay wada socdeen? Falanqada caawa meel khaldan bay kaa gashay.
May, waa caadi inaad arday Yaasmiinna waa gabar asxaab nahay oo dee aaladan muddo isku naqaan.
Su'aal.
Yaasiinna waa ninaan asxaab nahay inaad arkaya waa la is wareystaa. Marka Yaasiin raggu dhaawac isku wareystaaye.
Gabadhaas waa gabar walaashayna adeer.
Adiga Yaasiina bayl bay xirtay. Difaaca u gal.
Ha.
Sax Yaasiin, wadada comment wuxuu kusoo qoraa mataqaana Axmed Foodcad waxaa noo weydiisaa ay dhaheen barxadda Garowe ka waran.
Farxadda Garowe. Si fiican baa laigu soo dhaweeyey wallah.
Oo tolnimo leh.
BKM iyo Dhashiiki wax ka wanaagsan miyaa jira laisku soo dhaweeyey?
Ya.
Annagu isfahansanay recommend say u rabaan baa u dhahayaa mogta.
Axmed wallah dheer wallahi waa hoos dhigay ka waran.
Khaalid.
Wallah wallah.
Okay. Khaalid iyo Jabra marka idinkaa haray, annaga su'aalo waa lasoo mareen. Khaalidow, su'aalka Jabra ku horeynaya. Jabrow, Saddex gabdhood oo miidiyaha jooga oo aad haddii aad aragto odhan lahayd, war saddexdaas caawa haddii tan lay waayo tan halay aroos, tan haddii lay waayona tan halay aroos.
Saddex gabdhood oo caan miya mise?
Caana.
Barnaamijka Yaasiin horta Yaasmiin baan kaa codsanay intaan su-aasha ka jawaabin. Rabadaan haddaan geemkeena iska soo ciyaarno, aniga iyo Khaalid iyo hadda fiir caawa halkaas Yahaan baa joogta, Raweelo Jubbaland baa jooga, gabdhaheenii oo dhan baa jooga, dhallinyaradii baa joogta. Niyo barnaamijyo noocaas oo kale ah oo sheeka ah oo kaftana oo qolal inagu saa u shidan maba lihin ba. Niyo maxaa dhacay horta?
Waa qaldanta, Axmed. Duurka
Hadda waa soo noqon ya.
Duurka laafkeyga ma soo gashay weligaa?
Nin horta waa maqnaa, Ilaahay idinkii anigu haddaan soo noqday, weli ma iman lifekaaga.
Yaa 7000 8000 aa daawato duurka 2 o'clock aa soo galaa.
Okay, qolkaaga hadda line up baa ka noqonaya, hadda follow soo oranaya loox.
Qolka xantii ruufyaannimada iyo munaafaqada yaa laga
Barnaamijka walaahi Yaasiin iyo adiga iyana noo qabataan iyo Khaalid iyo nimanka meesha.
Habeen boqol baan iska camiranaynaa. Haye, Jabra, inaad bal saddex gabdhood aad guursan lahayd.
Ina adeer, wallaahi saddex gabdhood horta kow waxaa guursan lahaa Maami Mustalifo. Haddaan waayo Luzina.
Labo.
Haddaa kaloo waayo yaa kaloo asxaabna isku dhowna social media, Qaaliladan.
Saddexdaa.
Ha, qaalada middaa ku doortay makuu sheegaa?
Ah.
Niyo qaalada markii lifekayga imaada, niyo tugsiga aad u taqaanaa mugtay libaaxyada igu dhaco.
Barkada gabadha, barkada gabadha la aalamay, la xawla walaa quwata.
Waa isla naqaanaa, waa isla naqaanaa ani ayada.
Imtixaan
Sheegayo ka hadlayo maalin walba daaqadii isla saaran yihiin, intaas is yiraahdaan waa dad isfahansan waa u bixi.
Jabra waan sheegay. Khaalid adaa haray. Axmed oo ku rid. Ha u turin inaad innaga wala inooma tureyne.
Khaalid baa ku ridaa su-aasha.
Haa.
Su-aasha aa weydiisay su'aal kale.
Su-aashaad hayso oo kululaadaya.
Khaalidow, saddex gabdhood TikTok ka saar haddaan ku dhaho oo iska seexda, iska sooma oo wax weeye iska dhilid gareeya, saddexda gabdhood baa saari lahayd oo caana ayaa la garanayo?
Waxaan ka saari lahaa caan soo maa?
Ah.
Ilaahu aada beerku dhiman. Waxaan ka saari lahaa gabadha hadda caawa qolka daar cala soo saarnayd, ii sheeg magaceedii.
Tiya eeg u diraysa arka eega markaa diraysa Sara.
No, ayada uma dirin, kan shiikha isku sheego shaydaanka waa u dire. Saaro waa ka saari lahaa ko.
Dumaashadeen baa gabadha naga dhacay.
Ha, WhatsAppka waxaan dhihi lahaa sheekada geeya adiga iyo asxaabtaada iyo jacaylada. Laba waxaan ka saari lahaa, ilaahu aada beerka u dhiman, Yaasmiin waa ka saari lahaa, lugteedaa la arkay.
Dumaashadeen baa.
Saddex waxaa ka saari lahaa gabadha waxaa ii sheegtaa hadda aan ka hadlaynayo, Yaasiin Rusheeye magaceedii, magacyadooda adag soo qora.
Waryaa.
Waa adkaysanaya warkeyga.
Ayo.
No, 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 gabadha Nairobi joogta niya, Hasaal, Hasaal waa ka saar lahaa.
Adkaat. Haye Khaalid, ku soco adag.
Labadiina waan weydiinayaa. Axmed.
Mid baa weydiinaysaa.
Yaasiin baa su-aashan la weydiinaya.
Mid kale Jaabir baa weydiinaya, mid baa weydiinaysaa.
Ay, Yaasiin baa adigu Khaalid weydiinaysaa, aniga Jaabir baa weydiinaya.
Okay, Yaasiin baan weydiinayaa. Yaasiinow, adiga iyo Yaasmiin